Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin dabcan wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku, kaasoo ka tirsan kooxda RB Leipzig, xulka Faransiiska, oo si rasmi shaaca looga qaaday inuu seegayo koobka adduunka kadib tababarkii ugu dambeeyay xulka Faransiiska ee sameeyay markuu jallaafa adag u dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Camavinga, taasoo keentay dabcan Nkunku in halis badan uu ka dareema dhanka jilibkii xanuun, tababarkuu isaga baxay. Baaritaankii lagu sameeyay waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen xiriir kubadda cagta Faransiiska in Nkunku uu seegayo World Cup-ka. Tan waxay ku noqotay naxdin weyn xulka Faransiiska, maadaama ciyaaryahankani ku tashanayeen, kaasoo waqti fiican ku jiro, sidoo kalena kamid ah xidigaha Yurub kuwooda ugu bandhiga fiican, Bundesliga Jarmalkan wacdaro xoogan ka dhigay. Christopher Nkunku, 25 jir ah, kooxda RB Leipzig xilli ciyaareedka hore iyo midkanba wuxuu ka dhigay wacdaraan caadi ahayn. Si gaara markii loo fiiriyay xilli ciyaareedkan, 23 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 17 gool dhammaan tartamada kala duwan. Xilli ciyaareedka horena 52 kulan uu ciyaaray, 35 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey. Faransiiska dhawaana loogu yeeray sanadkan 2022 gudihiisa, ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray sideed kulan. Saa darteed mid kamid a xidigaha Faransiiska ay ku tashanayeen si uu koobka adduunka saameyn ugu yeesho ayaa haatan isaga haray kadib markii Camavinga jallaafa adag u dhigay. Sida haatan shabakada caanka RMC Sport ee daabacis, waxay u badan tahay in Nkunku in lagu bedeli doono weeraryahan ku ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in Anthony Martial xulka loogu yeeri doono, laakiin warbaahinta Faransiiska intooda badan waxay leeyihiin Martial looma wici doono ee Muani ayaa loo wici doonaa. Ugu dambeyntiina Nkunku wuxuu ku biiray xidigaha caanka ee Faransiiska kuwaasoo dabcan World Cup-ka dhaawaca ku seegayaan, sida Paul Pogba, N'Golo Kante iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Presnel Kimpembe. Asxaabta qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka Ilkay Gundogan ayaa gebi ahaanba beeniyay sheekada ku aadan inuu ku biiray kooxda Liverpool. Wuxuu ciyaaryahankan sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxiisa Manchester City, laakiin wuxuu sheegay xagaaga 2023 inuu fog yahay, sidoo kalena haatan kubadda uu ku raaxaysanayo, sidoo kalena uusan ka warqabin waxaa dhici doono xagaaga nagu soo fool leh. Kaliya wuxuu leeyahay haatan waxaan rabaa inaan wato shaqadii waajibaadka iga saaran kooxayda Manchester City. Xilli uu la hadlaya jaraa'idka caanka Kicker, sidoo kale Gundogan wuxuu rajeynayaa koobka adduunka dhowaan bilaaban doono in xulka Jarmalka kaalin weyn uu ku yeesho tartankan uu kula guuleysto. Ilkay wuxuu leeyahay markasta waxaan ku riyoon jiray inaan xulka Jarmalka joogto ugu ciyaaro. Wuxuu leeyahay jaaniskan haatan wuu haystaa. Sidoo kalena wuxuu aaminsan dhalinyarada tayada wanaagsan macalin Hans Flick uu soo xushay in World Cup-ka wacdara ay ka dhigi karaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninkii Hazard ahay ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed. Hazard wuxuu leeyahay marnaba dabcan optionka iguma jirto ama qayaarka iguma jirto inaan ka tagay kooxda Real Madrid bisha Janaayo. Xitaa wuxuu leeyahay xagaaga nagu soo fool leh inaan ka taga diyaar uma ihi, balse wuxuu leeyahay hal shuruud keliyaan kaga tagi karaa kooxda, waa haddii ay dhahaan iska bax. Taas wuxuu leeyahay waan aqbali karaa. Saa darteed Belgiumkan tayadanasan wuxuu leeyahay haatan waxaan diiradda saaraya caawinta kooxda Madrid iyo xulka Belgium. Waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajiyay, kubadda cagta inaan ciyaaro anigoo ka tirsan Los Blancos. Sidoo kale tana Hazard wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan inay jirto xan dabcan ee dhankaasi Chelsea inuu ku laaban doono. Wuxuu dhahay tan iyo markii aan Chelsea ka tagay marnaba ma aanan ku fikirin inaan ku laabto kooxdii hore Blues. Sidoo kalena wuxuu dhahay ayagana ma aysan isoo wicin. Markasta waxaa lasoo qoray, ayuu ka dhawaajiyay, xan ku aadan inaan ku laabanayo Chelsea, balse dhab ahaantii wuxuu dhahay sheekadaas waxba kama jirto. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka Cristiano Ronaldo wareysigiisa mar dhow dabcan isagoo dhammaystiran soo fasixi doonaa 24 saac nagu soo fool leh. Laakiin sheekooyinka ugu dambeeya waxaa qayb ka ah in ninka inuu ka hadlay xanuunkii faraha badnaa uu dareemay markii wiilkiisii uu geeriyooday. CR7 waxaan ka warqabnaa bilowgii dabcan sanadkan xaaskiisa Georgina inay u dhashay laba caruuro mataane ah, laakiin waxaa ka geeriyooday wiilkii. Ronaldo wuxuu sheegay inuu markaas dareemay xanuunkii ugu darnaay ee shaqsiyan soo wajahay. Soo kaletan wuxuu le waqtigaas wuxuu ugu reebay xanuunkaas midaana kasoo kaban karin, trauma ii qaas ugu dhacdo ka dhawaajay dhibaato dhanka maskaxiyan ah iyo moral ahaan. Wuxuu leeyahay marka sanadkan dhibaatooyinkii soo maray ugu waaweynaa waxaa qeybka uu ka dhawaajiyay wiilkayga aan waaye, sida uu dabcan CR7 shaaca ka qaaday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada Ronaldo waxaa qeyb ka ah tababarka Boortaqiiska waxaa lasoo qabta asigii Joao Cancelo oo isku dhacsan, laakiin markii muuqaalka la daawado Cancelo xanaaqsan, Ronaldo uu tagaya, wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, madaxuu dabcan ka qabanaya, laakiin Cancelo wuu iska fujinaa, kadibna uu kasii dhaqaaqa. Waxaa muuqata marka Joao Cancelo in tababarka uu frustration ka qaaday. Qof ay isku dhaceen lama ogo, laakiin CR7 wuxuu ugu tego oo keliya inuu dabcan Cancelo dhaho isdeji, tababarkaaga wado. Cancelona wuu ka diiday sida muuqaalada laga dheehan karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ninkii Romelu Lukaku. Waxaa le World Cup inuu Belgium u ciyaaro shaki weyn ayaa ku jiro.
Ilaa hadda tababar ma uusan sameynin. Waxaan ka warqabnaa 29 jirkan xilli ciyaareedka Inter Milan inuusan caawin oo shan kulan kaliya u ciyaaray, laba gool shabaqa gaarsiiyay, gool Italian Serie A ah iyo gool Champions League ah. Inter hadda culeyskaas maba haysta, laakiin wuxuu haystaa tababaraha Belgium Roberto Martinez oo qaranka usoo watay. Dhankaasi Kuwait ay joogaan Belgium tababar ku sameynayaan, laakiin ciyaaraankan waxaa le ilaa hadda tababar adag ma uusan sameynin. Saa darteed waxaa le shaki weyna ku jira Lukaku inuu ciyaari karo 23-ka bisha November kulanka Belgium ay wajihi doonaan xulka Canada. Waxaa laleeyahay xitaa waxaa macquula group stageka labada kulan harsan inuusan ciyaarin oo wareega 16aad fit kaliya u noqdo. Saa darteed waxaa Roberto Martinez go-aanka kusoo watay Romelu Lukaku wuxuu ahaa go-aan halistiisa wato oo uu ku qamaaray ciyaaraankan, maadaama 100% fit uusan ahayn. Xilli ciyaareedkan guud ahaan kulamo kooban ciyaaray, dhaawiciisa dhanka muruqa iyo jilibka uu ka hari la'yahay, haddana tababarka uusan bilaabin weli. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, xidiga waxaa le World Cupkan chance uu yahay si ay dabcan kooxooda kaga tagaan koobka adduunka Qatar ka bilaaban doona, 4 cisho kaliya naga xigto. Sidoo kale tan waxaa le starskaas waxaa hogaaminaya CR7 oo warkiisa cadeystay kadib markii uu Manchester United weerar ku qaaday wareysiga uu baxshay. Sidoo kale tan United asiga waxay u muuqataa inay kala tegi doonaan. Saa darteed waxaa le CR7 World Cupkan wuxuu u yahay chance uu bandhigiisa sare uu qaadi karo si uu Janaayo u helo koox uu ku biiro. Ronaldo kaliya ma ahan ciyaartoydaas, waxaa qeybkii Hakim Ziyech oo asigana Premier League ka ciyaara, kaasoo Chelsea ka tirsan, dhibaato gaara ku qabo kooxdiisa Blues. Wuxuu qeyb ka yahay ciyaartoyda xulka Morocco, kuwaas oo dabcan rabaan inay wacdaro ka dhigaan koobka adduunka, si ninkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, uu koox u helo Janaayo. Waxaana inta badan baadigoob ugu jirto markii si gaara loo eego kooxda AC Milan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Christian Pulisic oo Ziyech kooxyihiin, kaasoo ka tirsan Chelsea, kabtanka hogaamiye Mareykanka. Asigana waxaa leeyahay World Cupkan wuxuu rabaa bandhig heersan inuu sameeyo si uu dabcan kooxda Blues kaga tago, maadaama inta badan kursiga keedka lagu hayo, waxaana baadigoob ugu jirto kooxda Juventus. Dhinaca kale Youri Tielemans oo Belgium ku ciyaara, asigana Leicester uu jooga, qandaraaskiisa waa gabagabo, laakiin World Cupkan wuxuu doonaya xulka Belgium inuu boos joogto ka helo, kadibna kooxdan isaga taga bisha Janaayo, ayadoo markii la eegay Arsenal, Barcelona, Juventus iyo kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale Joao Felix oo Atletico Madrid u ciyaara Portugiisigana World Cupkan wuxuu doonayaa inuu bandhig heersare ka sameeyo, maadaama la ogyahay Janaayo inuu ka tegi doono Atletico Madrid, laguna daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Atletico waxay u baahantay lacaga kaash ah. Sidaa darteed World Cupka haddii Joao Felix wacdara uu ka dhigo, hubanti ahaan kooxa badana kusoo xoomi doonaan 23 jirkan si gaar loola xiriirinayo Man United iyo Paris Saint-Germain. Memphis Depay ayaa la ogyahay, saaxiibada qiimo badan, Barcelona inay kala tagayaan. 28 jirkan Barcelona gardaro ku jooga xagaagii dhawaa, chance-na wuu heli waaye, haddana horyaalka Spain wuu xiran yahay. Xulkiisa dabcan wuxuu hogaamin doonaa Holland, asigoo 81 kulan u ciyaaray, 42 gool shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed waxaa le bandhig heer sare oo ka sameeya World Cupka Depay waxay ka caawin kartaa inuu koox helo Janaayo, si gaara Spurs, Juventus ayaa qalqaale ugu jiraan. Waa xidigaha dabcan key playerska ah kuwooda World Cupka chance u arkaan si ay kaga faa'iidaystaan, sida haatan shabakada caanka Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kadib markii shabakada Marca 24 saac ka hor soo bandhigtay Ousmane Dembele in xagaaga nagu soo foolle 50 milyan oo euro looga qaadan karo kooxda Barcelona. Haatan madaxweynaha Barcelona Laporta ayaa hadla, wuxuu sheegay in ciyaaraankan kooxda uu ku faraxsan yahay, naadigan uu caawinayo, sidoo kale tan ay kala hadlayaan qandaraas kordhin. Waxaan ka warqabnaa Dembele Barcelona inay siiyaan 2 sano contract ah oo uu ku egyahay June 2024, laakiin haatan wacdaraha uu dhigaya awgeed madaxweyne Laporta wuxuu leeyahay ma jirto fursad uu nooga tegi karo Dembele. Barca waxay rabaan intaan la gaarin xagaagan in ciyaaryahankan dabcan contractigiisa lagu laabto, qandaraaskana loo kordhiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Inter Miami milkiilaha iskale David Beckham ayaa la sheegay wadaxaajood inuu kula jiro ninka lagu magacaabo Jorge Mendes oo wakiil u ah CR7. Waxaana jiri kar suurtagalnimo ku aadan dhankaasi Major Soccer League inuu Janaayo aado Ronaldo. Ronaldo Manchester United iskuma soo laaban doonaan. Xitaa waxaan ka warqabnaa shabakada ESPN in saacado ka hor ee daawaca Ten Hag in maamulka Manchester United uu sheegay in Ronaldo marnaba kooxda uusan kusoo laaban. Saa darteed shabakada caankeeda Sun waxay daawacaysaa CR7 asigana wuxuu baadigoob ugu jiraa kooxdii uu ku biiri lahay. Markaana waxaa le wakiilkiisa Jorge Mendes David Beckham ayuu kulan la qaatay, waxayna ka wada hadleen sida macquulka ah oo dabcan Major Soccer League CR7 ku aadi lahay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dhankaasi American League ama horyaalka Mareykanka xataa ninkan si weyn looga soo dhaweyn doonaa. Waxaan ka warqabnaa Mareykanka inay martigelin doonaa koobka adduunka 2026, ayaga iyo Canada iyo Mexico. Saa darteed waxaa leeyahay CR7 oo kale halkaas haddii uu tago, kubadda cagta Mareykanka saameyn xoogan ay yeelan doontaa, warbaahinta caalamkana way soo jiidan kartaa. Waa arrin kale, waxaa leeyahay Ronaldo haddii uu ka faa'iideysanayo jaaniskaas qariga ka faa'iideysan karo, halkaasna lacag fara badan uu ka sameyn karo.
Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka xulka Ingiriiska waxay gaareen dhankaasi Qatar ayay gaareen, ayadoo uu hogaaminayo hogaamiyahooda super Harry Kane. Harry Kane wuxuu le waxaan haysanaa chance aan ku qaadi karna koobka adduunka. Kane wuxuu le mana la xasuusan doono haddii mar kale, wuxuu le, aan soo gaarno qeybaha ugu dambeeya ee World Cupka, sidii wuxuu le 2018. Waxaan u baahano ka dhawaad inaan noqono geesiyaal dhab ah oo aan koobka guuleysano. Saaxiibada qiimaha badan, Ingiriiska waxaa soo maran xidigo badan oo caane, kuwaas oo dabcan stageka caalamiga kala qayb qaateen, laakiin wax koob aanan qaadin, sida Michael Owen oo kale, Alan Shearer, David Beckham, sidoo kale Paul Scholes, Frank Lampard, Steven Gerrard, John Terry, Rio Ferdinand. Rag fara badan oo Ingiriiska waxaa soo mareen world class players ahaan, position kasta ka ciyaaraan, laakiin raggaas waxay ka fariisteen ciyaaraha ayagoo gacmahooda fara maran. Saa darteed marka 29 jirkan Ingiriiska wuxuu leeyahy aan focus ka saarno koobkan si aan ugu guuleysano, waana sameyn karna, ayuu ka dhawaajiyey. Marka aragtidiina ka dhiibta, saddexda libaax koobka adduunka ma qaadi karaan sida Kane uu qabo? Ugu dambeyntiina, sheekooyin kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Yaya Toure wuxuu iska diiday qabashada kooxda Wigan. Waxaan ka warqabnaa Yaya Toure Ivory Coast u dhasha, haatan waa tababaraha 16 jirada kooxda Spurs. Sidoo kaletana shahaadada macalinimada sanadka hore uu qaatay. Spurs way soo dhaweeyeen, shaqaysiiyeen. Waxaa haatan loo bandhigay chance ku hogaamin kara kooxda Wigan, laakiin Yaya Toure wuu iska diiday. 39 jirkan Ivory Coast u dhashay waxaa sidoo kale u diiwaan gashan inuu heli karo fursado kaleeto uu aaminsan yahay haddii uu helo inuu ka faa'iideysan karo, waana sababta u diiday kooxda Wigan. Wuxuu leeyahay halkii Wigan aan qaban lahaa heerarka hoose, waxaa ii dhaantay, ka dhawaajiyey, inaan sii ahaado macalinka 16 jirada ee kooxda Spurs. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.